Waayahay, bismillah. Waxaa cajiib ah, Netanyahu iyo Trump waxay isticmaalayaan istaraatiijiyadii weligoodba lagu yaqaanay oo hadda ka hor mar u hirgashay. Hadda ka hor mar u hirgashay oo waxay soo xerigeliyeen Masar iyo Jordan, labada dal loo yaqaano oo muslimiin ah oo carab ah. 1970-meeyadii ayay qisadan dhacday, waa dul istaagi doonaa. Balse maanta labada nin, ninka la yidhahdo Trump iyo ninka la yidhahdo Netanyahu, waxay rabaan tii oo aanan biyo la marinin in ay isticmaalaan si loo soo xerogeliyo carab iyo muslimiin, weliba gaar ahaan aqoonsi buuxa loo siiyo Israa'iil. Ilaan Israa'iil adeertaan dal fara badan oo carab oo muslimiin ah oo aanan aqoonsanayn ay jirto, dal ahaan aan u aqoonsanayn. Waxaa ka mid ah Turki, waxaa ka mid ah Bakistan, waxaa ka mid ah Sacuudiga, waxaa ka mid ah Qatar, waxaa ka mid ah Kuwait, waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa ka mid ah Syria. Dal fara badan ay jiro. Marka waxay rabaan sheekadan hadda socoto iyo guuldaradii iyo wejigabixii Iiraan kaga yimid in ayba ka dhigtaanba fursad dahab ah oo ayaga hortaalo ayay rabaan inay ka dhigtaan. Hadda Iiraan waa cajiib ah. Iiraan hadda garoonka ayadaa ku jirtay oo raggaan la ciyaaraysay, weliba goolo fara badan ka dhalisay. Iiraan banooni ahaan haddaan u qiyaasno, garoonkaa lagu wada jiraa, Trump baa ku jiro, Netanyahu baa ku jiro, Iiraan ku jirto. Iiraan si fiican ay u ciyaartay, raggaan waa jucisay. Hadda marka Maraykan waxay taagan yihiin carabtii ay garoonka soo geliyeen, Iiraan hadda bannaankay taagantaha, waxay ka noqotay sheeka dhan daawade. Rasaas kuma socoto Iiraan, diblomaasi ahaan way ku guulaysatay. Sheekada meel fiican u maraysaa. Waa tee maanta Ruush iyo Shiina iyo meeshay doonta iska marmarayso. Hadda Iiraaniyiinta maanta Qadaray dhex joogeen. War halkaa markay joogto oo wejigabaxa uu jiro, culeys fara badan iyo adduunkii o dhan uu ku fahmay in dagaalkan cidda keliya ay guusha la socota Iiraan tahay, Trump iyo Netanyahu taleefonkaa ku wada hadlaan. Trump horta nin taariikhda saas wax ugu yaqaana ma aha, laakiin Netanyahu ayaa wax soo xasuusiyey sida aan u fahmay. Netanyahu waa Trump wuxuu ku leeyahay, Trump dhegeyso, waxba ha welwelin, waxba ha iskurbeenin, sheekadan hadda socoto waxaa u rogi karnaa guul, guula u rogi karnaa, ayadoonan la dhihin Iiraana ka guulaysanay, laakiin ayaa la dhihi karaa guulaa soo hoynay, adigana waxay ku noqonaysaa guul, anigana guula ay noqonaysaa. Yaa dhahay sidaa? Waxaa dhahaya ninka la yidhahdo Netanyahu. Trump waxaa la soo xasuusiyey taariikh dhacday hadda kahor 1973-dii, waaguu Maraykanka madaxweyne ka ahaa ninka la dhihi jiray Jimmy Carter. Maxaa dhacay waagaas marka? Dabcan sidaa ogtihiin, lix dal oo muslimiin ah oo carab ah ayaa duulaan culus ku qaaday ciddan hadda meesha fadhisa ee loo yaqaano Israa'iil. Damca wuxuu ahaa in Israa'iil laga meesha laga tirtira gebigeedaba. Masraa ka mid ahayd, Jordana ka mid ahayd, Syria ka mid ahayd, sidaa ogtihiin. Waaya dhulkan hadda Gaza ee aa aragteen ee dhulka lala simay ee ciidamada Israa'iil habeen iyo maalin ay duqeeyaan, ay dilaan dadka meesha degan, dhulkaa asaga muddo 9 sano waxaa ammaankeeda sugayay ciidamo masaare ah. Gaza waa kusoo celinaa meeshaas. Gaza waxaa gacanta ku hayn jiray ciidamo masaare ah. Wixii oo dhan waa lasoo gebagabeeyey, masaarida meesha waa laga saaray. Xitaa Israa'iil heer waxay gaartay ee qabsato dhulkan Sinai loo yaqaano, saxaraha ballaaran, waa dhulka Masar iyo isku xiro Masar oo qayb Africa ka mid ah iyo qaybta Asia. Dhulkaas Masar ay leedahay hadda kahor Yuhuuda qabsatay. See ku qabsadeen? Waxaa soo caawiyey dhammaan Yurub iyo Maraykanaa caawiyey. Halkaa markay joogto, si aa u fahantaan, markay halkaa joogto waxaa meesha fursaddaas ka faa'iidaystay ninkii la dhihi jiray Jimmy Carter, madaxweynihii Maraykanka. Wuxuu u yeeray Anwar Saadaat, kii Masar ee cuslaa ee ragga ragga dhala ahaa, oo waagaas duulaan dhan walba lagu soo qaaday, Yuruba kusoo qaaday, Maraykanaa kusoo qaaday, Yuhuuda kusoo qaaday. Waxaa u yeeray Jimmy Carter, gacantaa la isgeliyey. Waxaa la yidhi dagaalkan naga soo gabagabay, idinkana ciidan badana idinka dhintay, kuwaan dhankan Israa'iilna ciidan badan, waxaan dhan aa soo gabagabeyn kolaha, dhulkiina dibaa la idiin siinaa. Anaa kala hadlaayo Israa'iil, ciidamadeeda way kala baxaysaa, Siinaadiina dib idinku soo laabanee. Waxaa keliyoo kaa rabnaa, Anwar Saadaadow, ina aqoonsi buuxa siiso Israa'iil. Anwar Saadaado cadaadis fara badan la saaray awgeed Israa'iil aqoonsi siiyey. Safaaradaa la kala furtay. Qaahira had safaarad oo Israa'iila ka furan. Sidoo kale ayadana xiriir diblomaasi oo toos ah ayay Masar la leedahay ciddan Israa'iil. Jordanna waa sidaas oo kale. Intaa waa elefant soo maha sheekadii dhacday. Barnaamijkaas waxaa loo bixiyey Camp David Accord ayaa loo bixiyey. Maantase Trump wuxuu wataa mashruuc kale oo loo yaqaano Abraham Accord. Waa laba madaxweyne, laakiin mabdi iyo qorshihii waa isku mid. Camp David Accord iyo Abraham Accord ayaa la kala dhahaa. Abraham Accordkan marka oo Imaaraadka Carabta ay ku jirto, oo Baxrain ay ku jirto, oo Suudaan ay ku jirto, oo Morocco ay ku jirto, ayaa hadda colaadda Bariga Dhexe iyo Carabtii oo shidaalkooda aan dhoofin karin.
Iyo colaadda marinka Hormuus ka taagan, Maraykanka laftirkiisa uu qayb ka yaho xanibaadda kusoo rogay, adiga culeys fara badana Carabta saaran, waqtigaa kasii gurmaya Carabti. Waa isla culeyska la saaray Masar. Masar waagii Israa'iil ay duulaanka isku qaadeen, Yurub gaar ahaan Ingiriis uga horeeya iyo Maraykan waxay xanibaad kusoo rogeen Red Seaga, baddan cas. Marka Masar shidaalkeeda way dhoofsan weyse, xitaa webiga Niil ayaa laga qashqashaaday, dadkeedii biyo la'aan iyo koronto la'aan iyo waxbaa ku dhacay. Marka Masar cadaadiskaas awgiis ayay heshiis kula gashay Israa'iil. Waxay u malayaa Netanyahu iyo Trump in tii oo aan biyo la marinin fursaddii maanta ay hor taalo. Sidaa awgeed Trump qoraalkaasuu soo dhigay saaka oo uu leeyahay, macnaha waa qasab, waa ku qasbantihiin Sacuudiga iyo Qatar in aad barnaamijkan Abraham Accord saxiixdaan, Bakistan iyo Turki idinkana inaad saxiixdaan, Sacuudi adigana in aad saxiixdo ayaa la leeyahay. Sacuudi iyo Qatar iyo Pakistan iyo Turki, dalalka muslimiinta ahaa, landheerayaasha ahaa, awood badnaa, xitaa mid ka mid a nuclear uu haysto waa Bakistan, ayuu maanta nala yimid ninka la yidhahdo Trump oo Netanyahu qoraalka usoo dhiibay in sheekadan socota iyo guuldarrada Iiraan in laga dhigaba fursad dahabi ah oo usoo hooyato ciddaan Israa'iil, si aqoonsi Israa'iil ee uga hesho dalalka Carabta ah. Halkaa markay maray, Sacuudiya soo hadlay. Sacuudigu soo jawaab. Sacuudi wuxuu yidhi: aniga wax dhib ah uma arko in xiriirka aan dib u soo celiyo ama xiriirka aan yani aan la yeesho Israa'iil, balse ee tiri Sacuudi waa in la helo dal loo yaqaano Falastiin. Shuruuddeeda waa intaas. Sacuudi waxay tiri shuruuddeeda waa intaas: Falastiin dal loo yaqaano haddii la helo oo Israa'iil dhulka ay haysato xoog ay ku haysato ay ka baxdo. Waxyaaba ay ka hadlaya Sacuudi waxaa ka mid ah Qudus ayaa ka mid ah dhul Falastiin ay aqoonsantahay Sacuudi. Ma aqaan Soomaaliya in aqoonsantahay, laakiin Qudus dhul Falastiin waay. Sidoo kale Gaza. Sacuudi marka waxay leedahay dhul Falastiin ah, dal Falastiin ah markii la helo kadib ayaa aniga idin aqoonsan doonaa Israa'iile. Ilaa hadda Turki iyo Pakistan iyo Qatar ayaga war sax ah oo hadda ay soo saareen lama hayo. Sheekada marka, walaalkeygiiyow, hadda kuusoo gebagabaya, halkaasay maraysaa. Netanyahu iyo Trump oo rabo guuldarrada inay guul u rogaan, ayagoo Iiraan iska indhatiraayo oo dhankaas ka jeedinayo garoonka, waxay soo geliyeen Carabtii. Carabtiyaa laga raadinaya hadda Iiraan Israa'iil inay aqoonsadaan, ilaan ayaga guul weyn u tahay, waa Maraykan iyo Israa'iile. Haddii Carabta dalalkan hadda aan soo xusnay, Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan iyo Turki, intaas keliya hadday aqoonsi buuxa siiyaan Israa'iil, Trump iyo Netanyahu taalaa loo dhisi doonaa, guul weyne u tahay ayaga. Balse su-aasha meesha taagana waxay tahay, ma dhici doontaa? Time will tell.